Markaan helnay, waxaan ku bilownay Ontario ID. Ontario ID waxay ku siinaysaa sawir iyo birth certificate, macnaha birth date inuu ku qoran tahay, magacaaga inuu ku qoran yahay, bahal official oo sawir leh oo sida driver license camal ay ku siinayaan. Boom! You know, nothing is free. 35 Canadian waay, $35 Canadian, 5 years valid waay, 5 years valid waay. Laakiin you pay $35. Waa soo xareysanay. You know what? Waxayna dhaheen 4 to 6 weeks ay qaadane inaad meel kugu imaato, laakiin hadda warqad caddeyn la siiyeen, laakiin sawir lahayn, laakiin sawirka iyo ID-dii kaarkii inuu ku imaado 4 to 6 weeks. Waa ka tagnay, waxaan soo garaacnay, miis soo garaacnay nimankii la dhahayay health cardka. Waa ka soo qaadnay health cardka. By the way, health cardka waxay noo sheegeen ninkan health cardkiisa last renewal oo la sameeyey inuu ahaa 2013, 2013. Wuxuu valid noqdaa baalkaas 5 years, means wuxuu dhacay 2018. Iyagaa noo sheegeen last time oo la renewal gareeyey 2013 oo ahay ay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen Adareysidii 5 years, 2018 u dhacaa marka.
5 sano. 5 sano dhacsanaayo oo dhacsanaaya dheheen iyo 4 sano.
Almuhim, warqadda waxaa ku qoran 2013 last oo la renewal gareeyey, and we know it's 5 years, so 2018 u dhacay. 2018 hadduu dhacay, maxaa ka dambeeyey? 6 years aa ka dambeysay, means 6 year waa dhacsan yahay ama 5 years waa la dhihi karaa, 5 to 6 years waa dhacsan yahay hadda say ku sheegeen, sax wa. Mudigal geesahaagaas qaylinoy hadalkaaga. Okay, haddii marka aan helnay health cardkii, ma hayna kaarya, sawir uu leeyahay asaga xataa oo soo dhaca. I don't know, but it takes maybe 3 to 5 days. Asaga ugu horreeya wax soo dhaci doona saan malayna. Health cardka oo soo garaacnay oo soo helnay. Hadda kaar uu ku tegi karo takhtarku rabo waa haysayaa. Kaarkii ma exact, laakiin warqaday soo siiyeen. Warqadda marka uu isku daaweyn karaa, way u sheegeen intuu kaarka helayo, waayo waa loo furay akoonka, waa loo furay. Macnaha health cardka mogtahay waa free Canada. Marka health system maadaama free uu yahay, waa inaad kaar haystaa si akoonkaaga lacagta looga jarto. Ninkan 13 years dowladdu waxaa u baaqday caafimaadkii uu ku hoosgarey lahaa. Qofka ugu yarna half million ayuu ku hoosgareeyaa health systemka, qofka ugu yar oo aanan takhtar tegin. Laakiin ninkan ilmo u ahaa, ilmahana takhtarka waa la geeyaa often, macnaha aaday u tagaan. Marka ugu yaraan 5 milyan uu xoqo lahaa Canada waa u baaqatay. Health systemka sheegaya, maadaama 5 milyan ay u baaqatay, xogaa jajaba inay ninkan u celisaan ka rabnaa. Xoogaa jajaba, maadaama 13 sano dhaqaale uu baaqday Canada, jajab inay ninkan u celisaan ka rabnaa. Haddii celi weyso maho, hadda systemka iyadan lala maraa, sharcigaa lala maraa sida caadiga ah. Waayo ninkan 13 years ma helin caafimaad, ma helin xaqu u lahay. Canadianka wuxuu xaq u leeyahay every year inuu check up maro, indhaha maro, ilkaha maro, check up complete uu maro. Xaqiisa waay every year. Imagine 13 years, this little kid maba helin waxaas. Waddanka Canada iyagana dhaqaaley waxay ku siiyaan hay'ado u shaqeeyo oo arrintan la socdo. Qayb caafimaadka waaye, qayb dhaqaalaha waaye, qayb iskuulka waaye, waxbarashada. Yes, if you don't know, hadda baro, hadda baro haddaad ogeyn. Qaybta marka caafimaad qaabilsaneed waa lagu dhagaa, dhaqaalaha qaadanaysee, ninkaan maqan maxaa usoo sheegi weysaa leeyahay. Kuwa waxbarashada waxaa leeyahay, ninkaan maqan maxaa usoo sheegi weyse. Kuwa housingka, housing guryaha, waxaa la leeyahay ninkaan maqnaa Maxaa usoo sheegi weyse? Kuwa macnaha qaabilsan caafimaadka, sidoo kale kuwa dhaqaalaha qaabilsan, ceerta iyo child benefitka, waxaa leeyahay ninkan maqnaa intaasoo sano lacagtiisa la qaadanayay ama aan la qaadanaynin oo maqan, maxaa sheegi weyseen? Kuwaa marka waxay dhihi doonaan ninka waaba joogay, yaa ninkaan maa jooge? Haa, keen caddeen. Waxay keeni doonaan in ninkan laga dhigayay asoo maqan inuu joogo. Kiiskaas yaa iska leh? Wixii ka dhigaa iska leh kiiskaas. I don't care hadday Canada ka dhigtay, hadday Ontario ka dhigtay, hadday Toronto ka dhigtay iyo hadday shakhsiyaad ka dhigay, iyaga u yaallaan. Wixii ka dhigay ninkaanoo maqan inuu joogo yah oo pretend gareeyey, iyagaa iska leh kiiskaas. Waxaa kaloo miiska imaanayo hay-adihii dhaqaalaha dowladda ku siinaysay inay dadkan ilaaliyaan, oo qofkii maqanna waa maqan yahay, qofkii jooga waa joogaa, qofka dhintay waa dhintay, qofkii macnaha maaragtay dhibaataysan waa dhibaataysan yahay, laga rabay report laga rabay oo sameyn waayey, negligence ay sameeyeen. Now they are in trouble, they are in trouble. Sida safaaradda meeshaan joogto 4 bilood xaqu u lahaa 2 days inay ku diraan, days inay ku diraan, ku hayay meeshaan oo risk naftiisa geliyey oo risk nafteena geliyey, ma la dhaafaayo, ma la iscafinaayo. Baaba hala cafiya, hala cafiya, adinkeedii taallaa, hala xisaabtama. 4 bilood buu ku xayiraa meeshaan oo silac ku haystay, uu galay naftiisii khatar inay gasho, oo annaga nafteennii khatar geliyey, oo intaan u tagnay aan dhahna naga qabta ninkan, adinkuu idin yahay, annagana ma aha, waa Canadian, qabsada. Markaasay dhaheen Canadian inuu yahay ma hubno, ilaa aan hubsanno kaama qabanayno. Caddeen baan haystaa adeer, hadal iyo sheeko maaha, qoraal baan haystaa. Ma hubnay dheheen ninkan Canadian uu yahay. Waa nin magaciisii iyo date of birthgiisii iyo isbitaal ku dhashay u sheegay bay waxayna dhahayeen ninkan inuu Canadian yahay ma hubno. Marka adeer, nagala tag ruwaayaddaa wadid. Waraha waxaasaan maraynaa challenge baan waxaan la gelaynaa Canadiankii. Markaasay masaakiin af uraayo annagana soo aadaya oo xataa cadayan. Horta soo cadaydano, come on. Sababtoo ah qofka agtaada fadhiya asaga qabsanayo. Ka war haddii qofka agtaada fadhiya saas dhawoy, ma arkin miya? Adinka fiiriye, haddaa aragtaan qof inta sanka saaranaya, means hawadaada waa uraysaa waaye. Clean yourself. Wax marka noocaasa baa annagana la challenge garaynayo. Annagana waxaan challenge garaynaynaa systemkii iyo dadka oo officialska aan challenge garaynaynaa. Waxaan leenahay waa qaldantihiin, ninkan xaqdarra galowsiin, waana arki doontiin maalin. Maalintuu baxaaye alle leef ala bilaabay. Warasoo malagu leefeen u sheeg leeleef. Wallaahi wabilaahi, nin caddaana oona indhaha aana saarin baa soo istaagay meesha. Waa ninkii meesha haystay gabar. Wuxuu soo istaagay saacadduu ninkaas baxaaya. Muxuu soo istaagay? Isweydiiya Soomaali, you don't understand, madaxaana laadihiin. Muxuu u soo istaagay? Wuxuu u soo istaagay, wuxuu rabaa hadda inuu iskilin gareeyo. Asxaan ma soo istaagin. Because wax kasta oo aad samayso qalada oo lagugu soo caddeeyo, adeer, qofkaa tahayba systemkaa ku qabsanayo. Laakiin waxay aaminsan tihiin Soomaali muxuu ka qaadaa kan Soomaali, ninkan Soomaali ma ahan, anaa Soomaali, laakiin ninkan Soomaali, ninkan Canadian waaye. Asaga iyo asaga waa u siman yihiin waddanka, labadooda waddanka ku dhasheen. Macnaha midabka miya? Marka midabka miya? Okay, yeela markaas. Okay, yeela. Okay, superism.
Asaga waxa waaye waa sarreeya, caddaan waaye. Okay, make sense. Anima baxay bixitaankii maxaa kartaade? Why care? I'm not even, I'm enjoying here. See? Sawir ka qaado, soo raadi meeshan. I don't know. Ma baxay bani. Ma baxay ku maxaan u baxaa? Ninkaa shaqiisa waa u dhameeyey. Waa iska noqonaa Soomaaliya aadaani. How you like that? Almuhim, alxamdulilah, aan soo noqdo qodobkeena hore. Maantay maxaan soo qabsanay? Shalay waa idiin sheegay. Shalay intaan soo qabanay. Maanta waxaan soo qabsanay inaan helno, no, Monday aan idiin sheegay. Tuesday waxaan soo qabsanay social insurance. Asna kaarka waa lasoo kaar waa la joojiyey, waraaqaa laga dhigay, warqadda waa soo qaadan. Bangi waa tagnay, waa naga diideen bangi, waxay dhaheen waxaan u baahannahay picture ID. Markaa hesho yah noo imaa ku siinaynaa. Bangigaa noo dhiman. Insha Allah tomorrow Thursday baasaboorkiaan aadaynaa. 5 years, 10 years ma rabno. Cost you a lot, lacag badan cost gareynaa. 5 years aan soo qaadanaynaa because hadda anaga ma dhoofeyno, dhoof naguma jiro, laakiin haddaan rabno waa bixi karnaa, laakiin baasaboorka u baahannahay inaan gacanta ku dhigno. Baastarka aa u xayiranay soo qabanayna, gacanta kusoo dhigaynaa. ID uu noqonaa hadduu baasaboorka helo ninkan. Dedegaa lagu sameeyaa, next day waa lagu siinaa, 2 days waa lagu siinaa, 3 days waa lagu siinaa, lacag lay bixinaya. Taas lacag lay ka xigto, lacag dheeraada dhiibaya, waa lagu shaqeynaa. Xataa sabtiga cadda waa lagu shaqeynaa. Money. So lacagta aa dhiibteen idinka aan dhiibaynaa insha Allah. Baasaboorkaan soo qaadaynaa, beriyaan xareynaynaa, Friday waa soo qaadaynaa insha Allah. Baasaboorkaas marka wuxuu u furaa bangi u furaa, sababtoo ah picture ID wa. Driver license maya, driver license wuxuu u baahan yahay, you know what, yes, driver license waa raadi karnaa. Learner permit aan soo qaadanay, learner permitka picture uu leeyahay. I think, yeah, makes sense. Tababarkiina waa gelaysaaba wadooyinka iyo waxaas insha Allah. Taas next week laakiin. Okay, marka hawshaas baan qabanay ilaa shalay, doraad iyo maanta, Sabti, Isniin, Talaado, Arbaco. Barafaa jira weliba iyo qabow, alxamdulilah. Intaas marka waxaan sugaynay oo idii soo aadi weynay annagoo wax gacanta aan ku haynin wax badan oo dhammaystiran. Ma rabin inaan soo hor imaano. Waxaan jeclaan lahaa weliba inuu intoos dhaho kaararkii dhar kala siiyo aw kuwii inuu saas kaararkii isaga soo qabto i tuso, waa kuwaas kaararkeygii. Qasama inuu inta keen, laakiin xaggu idin tusi lahaa. Laakiin marba haddaa registrationkii aa samaysay, meel lagu soo diraa, meel waa iska imaanaya next week. Tarararag, local waay mugti waxaa lagu sameynayo Toronto le, meel fog maaha. Alxamdulilah, marka guushaas ayuu gaaray Canadian boy. Waa waxaan kusoo qoray maanta guush. Asagana wuu idiisii faahfaahi doonaa maadaama hadalkiisa uu gaaban yahay. Anaa hadalka idii dheereeyey, idii taftiray. Alxamdulilah, waa guul, waana bilow, waa bilow, sheekadu waa bilow. Marka tacsi badanaa taalo. Alyaa raxma intay dhimatay Allah u naxariisto aan leenahay. Tacsi badanaa taalo, waana filayna inay tacsi badan ooli doonto. Marka waa ka xumahay, saan ka fiicanaa la samey karay, laakiin weli waxaa soo socdo aa ka daran. Haddaanan si saxa wax loogu qaban, dariiq saxa aan la soo marin, consequencega soo socda ayaa ka daran wax imaanayo macnaha oo soo socdo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dib isku dhigaayo oo howshan faraha ku leh, come forward, hore u soo bax, bannaanka iskeen. Wixii ninkaas Ku saabsan waxay ku fiican yihiin in xalay dhale laga noqdo, in caafimaad la helo oo xalay dhalay laga noqdo. Anigu qof aan wax u dhima ma lahan, ninkaas qof wax u dhima ma lahan, hooyadiis qof wax u dhinta ma lahan, walaalihiis qof wax u dhibeen ma lahan. Runaa la isku sheegaa meeshaan. Riwaayadda iyo beenta iyo laalaabka la wada ha laga baxo. Ninkan Canada ayaa xuquuq ugu maqan tahay, wuu raadsanayaa. Qofka intaas ay dhibayso, horena u sheegay, I'm sorry, ismarji sakiin lactobas. Waxaa aniga iiga gooy kartana iiga gooy, ninka waxaa gooy kartana ka gooy. Geed dheer iyo geed gaaban fuul, waxa qaadi karta ma laha. Ninkaas waxaa ka maqan hooyadiisa, ka maqan walaalihiisa, ka maqan iyaga inuu helo ku dagaalamaya. Ma caawin kartaa? Come forward. Arrinta waxaa ka qaban kartaa? Come forward. Ma ka qaban karti maho? Iska aamus, danahaaga raaca, dad kale waqti ha ku luminin, isbaara ha dhiganin. Qof kastoo ninkaas aan u diro waa laga daba tagaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Laakiin ka daba tag aad ka daba tagtay, waxaa istusi how macnaha aad pathetic tahay oo aad wicked tahay oo aad sick tahay maogii. Wallaahi waxaa xumaantaada lensii arkaynaa maogii, nothing else. Qof kastoo ninkaas caawi aan dhaho, aniga meesha ma joogi oo Canada joogo, can you believe in la wacaayo, in qoraal loo qoraayo, in la argagixinaayo, in macnaha la handadaayo, in bullying lagu sameynaayo si anaga noogu sameynaaye? Bully waa wax wada disease ah oo sick ah oo xanuunsan. War ninkaa inuu hore u baxo oo dantiisa raacdo oo dukumentiyaashiisa raadsado ou noolaado, cuno, cabo, yay dhib ku tahay? Yay dhib ku tahay? Yay threat ku tahay? Maskiinkaas dhibanaha ah 13 sano ma kugu filaaweyse oo la dhibaayo? Ila waa la dhibaya 13 years. It's not enough. Ma waxaa la rabaa in la daba socdo ilaa 40 years ama intuu qabriga gelayo? Ma la daba socnaa? Marka basically qofkan ninkan noloshiisaba marka dhibaaba uu ku bilowday miya ilaa dhib uu ku dhamaanaa. Marka adduunkan uu yimidba qalad ahayd miya macnaha? Is that what it is? Adduunka inuu yimid ninkan qalad ahayd. Hadduu yimidna cadaab luu ku joogaa miya? Yuu ninkan u yahay, yuu ninkan dhib ku hayaa inuu noolaado, macnaha ama inuu exist ahaado, inuu jiro ninkan yuu dhib ku yahay? Midda kale, dhibka asaga miya? Hooyadiis miya? Walaalihiis miya? Ilaan waxaa rabaa inaan wax fahmo mogta. Aniga dhowr jeeran waxaan idin dhahay, ninkan maxaa ku xiran, magnetka ku xiran iyo waxa ninkan ku wareegsan oo muxuu yahay? Qof alle qofkii soo istaagaba dambiil laga dhigayo. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, nin waayeel ha ahaado, tutti same. Qof alle qofkaas waa carraa qofkii waraa. Xataa waxaa arkay niman wadaadaa oo awood ku leh Toronto oo ninka ka carraayaan arkay. Wadaado hadli karo oo ummadda inay wax ka qabtaan dulmiga la rabay baaba ninkii ka cabsanayo agtiisa inay tagaan iyo inay la hadlaan iyo inay warkiisa ay maya, waaba cabsanayaan. Honestly,